Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen hadal saacadihii ina weedaarta ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku wajahan hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, in dhowaan uu ka qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaran ee NCC ka qabsoomaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya 1da bisha Mey sanadkan 2025. Xildhibaanadan ayaa ku dooday in Firdhiye uusan matelin gobol madax bannaan, balse uu ka taliyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo qayb ka ah, hase yeeshee nasiib darre ay tahay in ra-iisul wasaarihii dalka uu hadalkaasi ka soo yeero. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan booqasho ku jooga magaalada Laascaanood ayaa si rasmi ah u shaaciyey in casuumaad uu helay hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, uuna ka qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu qabsoomo horaanta bisha Mey sanadka 2025. Casuumaadda Firdhiye ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo shacabka ka soo jeeda gobolka Sool in ay raadinayaan in madax bannaani ay helaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan maamul goboleedyada dalka, si buuxdana loogu aqoonsado dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ee dastuuriga. Hase yeeshee arrintaa ayaa loo arkaa mid imtixaan adag ku ah Villa Soomaaliya oo weli si cad aan u caddayn mowqifkeeda ku aadan gobolka Sool. Ugu dambeynse xildhibaanadan ayaa waxay baaq u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka jawaabo hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan casuumaadda loo fidiyey hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Cabduqaadir Maxamed, CBA,